Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fi lislaam, meel walba aad adduunka ka joogtaan, soo dhawaada walaalayaal. Waxaad ku soo dhawaataan walaalayaal barnaamijkiinii khayrka badnaa, barnaamijkii aan dhammaanteenna aan wada lahayn, barnaamijka aan ku dhisaynay qoysaska Soomaaliyeed, aan ku caawinaynay dhalinyarada social mediaha aadka u isticmaasha ee badankoodu faraha kasii baxaya, badankooduna naga wada aaday meelo aan wanaagsanayn sida TikToka, fasaadkana oo ku batay meelahaasi. Sidaad la socotaan, haddii aad barnaamijkan adiga hadda daawanaya aada wax yar kusoo kordhisid, ajar baad ka helaysaa. Haddii aad saaxiibadaada aan weli guursanin aada usii diri karto, usii dir. Haddii aad guwaabin karto dhalinyarada aan weli guursanin, guwaabi. Haddii aad wacyigelin karto, wacyigeli, adigoo markaa adeegsanaya wixii Ilaahay uu ku baray oo wanaaga, adigoo markaasi soo qoraya hadalba hadalka ka wanaagsan, adigoo markaasi si walba khayrka uga qayb qaadan kara, iskana ilaalinaya wax walba oo khayrka hor istaagaya biidni Illahi albaari. Dhammaantiina soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xamda Xusein, Deeqo Mahad, Duco Waalid, Cumar Ikar, Xaawa Nuura, dhammaan soo dhawaada. Walaalahan ugu xiran dhammaantiina soo dhawaada. Allah idin barakeeyo. Maxaad sugaysaan? Dadkiinii idinku xirnaay nagu soo xiray insha Allah. Kulligiina faafiya khayrka. Waxaan rabnaa intuu barnaamijka socdo inaan qabsanno wax muuqdo insha Allah. Walaalaha aan baraarujinno waxyaalihii intaa kala maqneen isbuucani ee markaa nagu soo kordhayna aan isla wadaagno insha Allah. Marka koowaad waxaa idinkugu bishaareynayaa runtii isbuucani walaalo badan baa walaalayaal ila soo xiriiray, ayagoo markaa ila wadaagay in barnaamijkani uu meel fiican u marayo, guurkiina uu u soo dhow yahay. Weliba waxay ii sheegeen in qaarkood isbuucani gudihiisa ay isguursan rabaan insha Allah. Soo maaha wax lagu farxo walaalayaal? Walaal baa isoo wacay isagoo ii duceynaya. Hadalku ducuu ka bilaaba walaalayaal, ducuu ka bilaabay. Wallaahi walaalayaal, wuxuu yidhi anigu meesha waxaan u galoo yidhi guur baan u galay horta, laakiin wuxuu yidhi gabar baan ka bartay buu yidhi barnaamijka shabakadda aan diyaarinay. Kadibna wuxuu dhahaa walaalayaal, waxaan la jeclaaduu yidhi gabadhani yar saaxiibkeegaan la jeclaaday buu yidhi. Waa arrinkii igu yaabka badnaay. Wuxuu dhahay gabadhii baa waxaan ku yidhi aniga xaas baan leeyahay. Sida wax ugugu sheegay kugu sheegayaa, ma rabo inaan sheego magaalada ay gabadha joogto iyo magaalada uu wiilka joogo, maadaama barayfatkooda uu yahay. Laakiin hadalku ugula hadla runtii wuxuu ahaa hadal oo aada ii taabtay. Barnaamijkan wuxuu dhahay gabadhan aniga wuxuu yidhi waxaan la jeclaaday saaxiibkey, waxaana ku idhi anigu xaas baan leeyahay, saaxiibkeygaan ku barayaa. Gabadhii waxayba iska jecleysatay ninkani hadalka u sheegay quruxdiisa, oo ah inuu run u sheegay ereyga runta. Wuxuu ku yidhi xaas baan leeyahay. Waxay ku tiri maadaama aad igu tiri xaas ayaan leeyahay, Hadalkaas runta ah baan aad ii cajibiso, isoo jiitay. Ma raba saaxiibkaaga, waxaan rabaa inaa adiga aa isguursano. Cajiib, ninka waa yaabi. Waxaa caawa u malaynayaa dumar badan oo xaasas ah inay iga xanaaqi doonaan, laakiin waxaa idinla wadaagayaa qiso dhacday. Annaguna waxaan ka shaqeynayna waa khayr, waxaana mar walba xasuusinaynaa ragga iskaabulada ah ha laga qaleeyo oo weli aan guursan. Ragga xaasaska ah, anigu shaksiyaddeeda haddii aan hadlayo, waxaan leeyahay ragow, xaasas baa leedihiin, halhalkiina ku ekaada, yaa iska dhaafa mid labaad hadday iga yeelayaan. Dumarkuna hadday maqlayaan, ma fahmaysaan? Dumarkiiyaaba iyagaa la celi karinba. Gabadhaas in la calaabto waa la yidhaahdo, maxaa ninka ku doonatay? Gabadhiyaaba waxay soo istaagtay, aniga niyow saaxiibkaaga ma rabo, waxaan doonayaa adiga runta ii sheegay, adiga mii dhihinoo xaasaan leeyahay, runtaada i soo jiidatay. Cajiib, ninkii gabadhiyaaba waxayba ku dhegtay isaga soo ii sheegay. Ma rabo magaciisa inaan sheego, mana rabo magaaladuu degan inaan sheego. Waxaan ilaalinayaa privatekooda, mana rabo inaan family iyo dhibaato anigu sabab u noqdo burburkiisa. Balse waxaan xasuusinayaa qof walbo shabakadani booqanaya ee mustaqbal raba ee guul raba, isagaa xurriyaddiisa ku galay. Hadduu wanaag ka helana isagay anfacaysa, hadduu xumaan sameeyana isagay dhibaysaa. Annagu waxaa mar walba Ilaahay ka baryaynaa wixii wanaag ah inuu Ilaahay una waafajiyo wanaaggiisa, wixii xumaan ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu annaga uu gees naga mariyo, qofkaasna uu kula xisaabtamo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, hala faafiyo videoga, jazaakum Allahu khayr. Intiina dadka wa wanaagsan ee qiimaha badan ee khaaliga ah ee ahlu qur-aanka ah ee ahlu diinka ah ee guurka xalaasha ah doonaya ee xaaraanta neceb ee xumaanta neceb ee TikToka neceb ee fisqiga neceb, soo casuma kulligiina insha Allah. TikToka qofkii ka soo baxayna hadda idaawanaya TikTok, maanta wixii ka dambeeya waan joojinayaa, taa ha soo taabto, ballan ha iga qaado qofkaas, Allah iyo rasuul ballan ha ka qaado, annagana hana tusiyo inuu Allah iyo rasuul ballan ka qaaday. TikTok haddii aad joojisay ta soo taabo. Anigu ima furno, anigu ma qabo, ma lihi. Mar baan fiiriyey waxa meesha ka jiro, kadibna waxaa waaye baasurkiisi wixiisa ma xasuusto, oo waxa weeyaan walaalayaal, ma qabo runtii, ma isticmaalo wallahi walaalayaal, ma isticmaalo. Marka waxaa idiin sheegayaa dadka inay ta soo taabtaan insha Allah. Ta soo taabo haddii aad joojinaysid, Ilaahay dartii waxaa looga tagaa, soo maha? Ya maxaa yeelay mar walba aad saas u taabatid wax unbaa boodboodaya inuu shaydaan ku jiro camal, ma arkaysaa? Weliba dumaray u badan yihiin. Marka maanta ilaa Ilaahay dartii wax uga tagdaan, maxaa u diidaysaan intiini daawanaysa? Hadda iska remove garayba, wallahi waad awoodaa Ilaahay dartii, khayr iyo wanaagga meeshiisa gal. Maasha Allah. Cumar wuxuu yidhi ta waa ka baxayaa, Qadra Miss Diamond waa ka baxayaa bay tiri. Allahu akbar, rabbi rabbi waa ka baxayaa bay tiri. Allahu akbar. Hala faafiyo videoga intiina biidni Illahi albaari. Qof walboo ta soo taabto, anigu TikTok waa ka baxay waaye. Maxaa walaalayaal, TikTok anigu waa ka digayaa, meeshaasi meel oo wanaagsan ma ahan, khaasatan dadka guurdoonka ah ha guursadaan biidn illah. Allah idin barakeeyo. Naciima Cabdiraxmaan waxay tiri waa ka baxayaa. Markii dambe adigoo galaa is arkaysaa, iskaga baxa. Adigoo markii dambe video xun iska duubaad is arkaysaa, adigoo dee waxay dumarka kala sameynaya sameeyaad is arkaysaa. Maalmo maalmo kadib ba adigiyo wixii oo galaa is arkaysaa. Marka saa u fiirsanaysid adaa sameynaya. Iska jooji, iska jooji, waa idinkaga digayaa insha Allah. Qof walba oo TikTok ka baxaya tii ha soo taabto, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Qadra waxay tiri TikTok waa iska dhaafa balaayada. Ilaahay cimrigiina ha barakeeyo. Ilaahay Gurigiina ha barakeeyo, Ilaahay risqigiina ha barakeeyo, dhibaato walbana Allah idinka ilaaliyo. Aamiinna ha walaalayaal. Inta isticmaasha ta ha soo taabata, hana remove garayso, ha iska tuurto. Noloshaada raxmad baad dareemaysaa, cariiri badan ayaad ka baxaysaa. Maxaa yeelay TikTokga kuu keenaya waxaas aaddaa daawanaysa. Waktiga cimrigaaga waa wakti ka qaadanaya TikToka. TikToka waktigaaga, cimrigaaga ayuu wakti ka qaatay. Ha, haddii aad tahay 30 jir, da-daada waxbuu ka qaatay. Ha, wuxuu kuu dhaweynayaa 31 sano, wuxuu kuu dhaweynayaa 32 sano. Haddaa 40 tahay, 41 sano. Hala joojiyo biidni illaahi albaari. Diyaar waatii soo maahan? Diyaar waatii soo maahan? Hala faafiyo videoga, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa biidni illaahi albaari qof kasta oo guurdoon ah inuu kusoo biiro shabakadda biidni illaahi albaari. Sidoo kale videogani waxaad kusoo qoraysaa shanta lambar ee ugu dambeeya mobilkaaga. Bil walba shabakadda guurka.net waxa ay bixinaysaa $50. Shabakadda waxay siinaysaa dadka barnaamijkan ku xiran. Qof aan ku xirnayn ma ku guuleysanayo, sidoosan ugu guuleysanaynin. Hadhow lambarka meeshaan aad kusoo qortid, shanta lambar mobilkaaga, hadhow WhatsAppka kasoo wacdaa lagu leeyahay. Markii lasoo qabto uu guusha noqdo, shanta lambar waxaa lagu ridayaa gasac, mid baa laga soo bixinayaa. Qofkaa shantiisa lambar waa inuu barnaamijka daawanaya. Hadduusan daawanaynin, waxa weeyaan waa laga gudbayaa. Ma fahmaysaan? Cafwan. Marka mobilkaaga dhanaa soo qortid looma baahno, laakiin waxaad soo qoraysaa shanta lambar ugu dambeysa, insha Allah. Qof kasta oo guurdoon ah wuxuu soo taabanayaa xarafka ga, dalka uu joogo iyo da'diisa. Kadibna laba laba qofood baa iskugu ducaynaynaa inay isbartaan, guurna ay ka wada hadlaan. Diyaar waa tiin soo maaha? Lambarkaagu haddaa hore u qortay, mar kale ha soo qorin si uusan noo wareerinin. Shanta lambar bes ugu dambeyso. Haddaa full lambar soo qortidna ma fiiri karno. Shanta lambar ugu dambeyso fadlan soo qor, shanta lambar bes mobilkaaga. Allah idin barakeeyo. Haddaba haddii aad guurdoon tahay, waxaad soo taabataa xarafka ga, dalka aada joogto iyo da-daada. Qof baan ku dhegayaa, qofkaasi baan wareysanayaa. Qofkaa markaan wareysto, qof kaleeto ayaan baraynaa oo halkaani ku jiro. Labadaasi qofood way isla hadlayaan, ayaga ayaa markaasi isla xiriiraya isla halkani. Shabakaduna booqo si dadka aad baranayso ay u bataan. Waxaan rabnaa inaad baratid dad badan. Ninkani hadda qisadiisa aa idiin waday, wuxuu yidhi gabadhii waxay tiri, "Adiga baa ku rabaa." Isagana wuu aqbalay. Kadibna hadda wuxuu ii sheegay, walaalayaal, isbuucan gudihiisa inay isguursan rabaan. Oo wuxuu ii sheegay, "Maxaan hooyo u diraa? Maxaan aabba u diraa? Guurka xakuu ka dhacaa? Maxaan siiyaa? Maxaa ehelka siiya?" Waxaas baaba heerkaa bay maraysaa baashi. Soo gabagaba maaha. Gabadhana waxay tiri, gabar oo naxariis badan waaye, waxay tiri, "Aabba waxaad rabta sii, hooyo waxaad rabta sii, walaal waxaa rabta sii, anigana waxaa rabta isii." Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Dumarku waxaa la rabaa inay iyaguna sidaas noqdaan, in aanan laysku adkeenin guurka. Annaguna haddii aan nahay shabakadda guurka.net mas-uuliyiintooda, waxaan diyaar u nahay inaan caawino qof walbo guurdoon ah. Labada halkaa iska barata oo xaqiiq ah, hadhow detailskooda iyo proof iyo caddeynaan ka rabnaa. Laga bilaabo hadda aan hadlayo, last 3 months ama 2 months haddaad meeshaan ku jirtay, qofkaasna aad iska barateen halkani, waxaan diyaar u nahay inaan kaa caawino guurka. Waxaan kaa dhiibeynaa sooriyada. Sooriyada waa imisa, walaalayaal? Commentiga kusoo qora, sooriyada waa imisa?
Shabakada guurka.net sooriyaday bixinaysaa. Sooriyada meeqa ugu badan? Imisa ugu badan sooriyada, walaalayaal? Sooriya baa lalaa, maxaa la yihahdaa horta? Shabakada guurka.net waxay kaa bixinaysaa sooriyada biidn illah. Ilaa waxaan ogol lahay shabakada guurka.net inay qofka ka caawiso qofkiiba ilaa iyo $500. Okay, soo maaha? Laba qof kasto $500 aan siinaynaa. Labada halkaan iska barato biidn illahi albaari. Daawanayso hala faafiyo, qof walbana hanoo soo casumo qof khayr badan. Intiina waxaa idinka rabaa qof kasto inuu soo casumo hal qof uu khayr ku tuhmayo oo guurdoon ah. Soo casum, soona taaba xarafka ga, dalka aada joogto iyo da-daada. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa dadka soo taabsaday xarafka ga. Weligii Soomaali waa ga boo soo taabtay, USA oo joogaa Ohio. Shantiisa lambarna oo soo taabtay mobilka ugu dambeeyo. Tartanka wuu ka qayb galayaa insha Allah. Ohio wuu joogaa. Ohio, Ohio xaggee ahayd? Meel lagu ooyo miya aryaa? Weligii Soomaali qofka wata Ohio, meel lagu ooyo miya aryaa? Ohio yaa iskaabulada ku oysa miya? Ma iskaabulada ku oysa halkaas? Ooyinta haddaad ka baxaysaan. Waayahay, gabar waxaan rabaa oo Ohio iyadana joogta oo halkaani commenti kusoo qorta Ohio. See loogu dhawaaqaa Ohio miya? Ohio, Ohio allah miya? Cumar Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Ohio, bismi illaahi araxmaan raxiim. Ohio allah miya? Waayahay, Ohio, haye, Ohio gabar joogta, cajiib. USA, Ohio gabar joogta ha soo taabata lambarka toddobaad. Lambarka toddobaad ha soo taabato gabar joogta Ohio. Maya, qof walba meeshuu joogaa qof looga raadinaya. Haddaba wiil Soomaali, gabar toddobaad soo taabato, Ohio joogtaa. Walaal, lambarka lagu sheegayaa soo taaban haddaada joogin. Rabbigaaga ka baq, barnaamijka ilaali sharcigiisa. Haddii kale forever lagaa baangaraynayaa haddii lasoo ogaado adoo Ohio joogin oo joogo, maxaa ku yidhahdaa, Garas Baale iyo Caramadow. Haa, is ilaali, barnaamijka yaan lagaa balogaraynin. Adoo Caramadow jooga iyo Garas Baaley iyo ma aragtay iyo meelahaas adoo jooga iyo ma fahanti, ha isku soo taabanin. Ohio waa inaad joogtaa. Haddaba gabadhii joogta Ohio ha lambar 7 ha soo taabatay. Ninkaasaa imtixaan ka qaadaynaa insha Allah. Aawe wiilkii oo Ohio jooga? Ukaadi, aawe wiilkii Ohio joogay? Lambar 8 soo taaba Ohio. Wiilkii Soomaaliga ahay, wiilkii Soomaali aawe? Lamba, okay, lamber 8 soo taaba, lamber 8. Lambarada la isku fahmaya, hala boobsiiyo. Wiilka Ohio jooga lamber 8 soo taabo. Ku dhaqso, ku dhaqso. Qof walba 5 minute aa la siinayaa. Waktigu yaana la isku dhamaynin, waktiga aad buu igu yaryahay. Soo taabo wiilka Ohio joogow, USA, lambarka sideedaad soo taabo, dhaqso. Haddii kale waa kaa soconaynaa. Maraykanka joogaa, isagaa hawshiisa u dhamaynaynaa. Maya, maanta waxaa waaye qofba waddan baa laga bilaabaya. Maraykanka hal jaanisaa la siinayaa, waddan walba hal jaanisaa la siinaya. Hadda Maraykankaan aa ka bilaabnay, Maraykankaa kasoo bilaabaya. Adduunka qaaradiisaa lagu wareegaya, laba labaa la isku barayaa. 10 qofood haddii la isbaro bis waayo. Kadibna barnaamijka xiga waxaa laga rabaa imtixaanka inay ma aragta ay dhahaan waa meel fiican ay wax noo marayaan. Waaya, Haddaba haddii aad tahay guurdoon, dalka aad joogto ga soo taabo, dalka aad joogtona raacsii iyo da'daada. Waa ka gudbaynaa qofka hadduu soo jawaabi waayo, qofka ku xigaa u gudbaynaa. Nacam, qofka ku xigaa u gudbaynaa biidn illah. Soo dhawaada, baaraka allahu fiik. Waaya, shabakadana waxaan insha Allah idinla wadaagaynaa dadka hadda xaadirka ah ee fafadhiya. Dadka hadda fadhiya dalalkay joogaan na waa kula wadaagaynaa. Xaggaa gal, isla markiina qofkaas la hadal adiga. Weligii Soomaali baan la hadlaynaa, wuu soo jawaabay lambar 8. Weligii Soomaali, da'daadu waa imisa? Soo babsi, commentiga kusoo qor. Da'daadu waa imisa? Waa inaa isla markii kasoo jawaabtaa. Maxaa waaye, ninkaan ma culus yahay isaga? Qofka miisaankiisa waxaa laga ogaan karaa soo wax u qoraayo. Gacmahoo kale waxaa laga yaabaa inuu maaragta ka cayilan yahay, uu aad u cayilan yahay. Ma fahamta? Waxaa maaha inaa cayilan tahay marka, laakiin waa ku ogaanayna annaga insha Allah. Ha, ma fahamtay? Marka waxaa laga yaabaa inaad qaraaci karin bahalka ya. Waaya, kafta waay taas. Ismowsi aryaa, ismowsi. Da'daada waa imise? Da'daada soo qor isla markii. Qof Ohio jooga baa lagugu xirayaa isla markiiba. Qof Ohio joogaa meesha soo gelaya. Ohio, Maraykanka, Ohio, Canada miya horta Ohio mise USA waaye? Ya ku dhaqso, baaraka allahu fiik. Waa 22 jir. Waaya, waad arkaysaan, waa wiil 22 jir ah, guur buu usoo jeedsaday. Waa wax wanaagsan. Inta uu aadi lahay xumaan iyo xaaraan iyo fisq. Ya waa wiil dhalinyaro ah. Gabar iyaduna 22 sano jirto oo ka hooseyso ninkaas hala socoto. Weligii Soomaali, xaas ma leedahay? Haddaadan xaas lahayn, eber soo taabo. Haddii aad xaas leedahayna hal soo taabo. Haddaad laba leedahayna labo, saddex haddaad leedahayna saddex. Ku dhaqso, baaraka allahu fiik. Soo dhawaada, baaraka allahu fiik. Weli Soomaali baan hawshiisa wadnaa, adduunka dhan baa daawanaya. Waa inuu ku dhaqsadaa isla markii. Qoraalkaa soo dirtay inaynan arkina laga yaabaa, isla markii ku soo celceli si aa u aragno. Soo dhawaada. Haddaadan xaas lahayn eber, 22 jir. Haddaadan xaas lahayn eber. Gabar kastoo joogto Ohio, dalka Maraykanka miya Ohio meeshaas joogto, fadlan lambar 7 soo taabo. Gabadhaas waxaa la rabaa wiilkaasi inay isbartaan, guur ay ka wada hadlaan, ay isguursadaan baa rabnaa insha Allah. Yaa guurka laga xishoonin. Dadku waxay keeneen inay guurka inay ka xishoodaan, ay TikToka galaan, ay isku qaabiyaan. Waxaas waa qalad. Soo qalad maaha walaale? Dadka barnaamijyadani daleecaynaya waxaa aada u jeclaan lahay inay ka hadlaan TikToka iyo dumarka meelaha isku qaabinaya, ragga xumaanta ka hadlay, fisqiga meelaha lagu sheegay, kuwa inay ka hadlaan. Haddii ay guur laga hadlay ay dhaleeceeyaanna, waa inay isku laabtaan iyaga. Soo sax maaha walaalayaal? Qof walba igu raacsan 100% ha soo taabto fikirkaas. Qof kastoo igu raacsan 100% ha soo taabto. Baaraka allahu fiik. Waa laga yaabaa barnaamijkan hal iyo labo iyo saddex oo dhaleeceynaya inaad aragtaan. Waa laga yaabaa dad xumaan soo qoray inaad aragtaan. Walaalayaal, markaad aragtaan ha u xanaaqinay, si degan ula hadla. Maxaa yeelay dadkaasi waxay mudan yihiin in iyagu ay dadka xumaanta sameynaya u tagaan TikTok iyo xumaanta iyo meelaha fisqiga dadka ku mashquulsan, inay ay dhahaan war kaalaya, saas inay dhahaan. Soo maaha walaalayaal? Marka yaanan insha Allah loo qabanin. Aniguna waan cafiyey.
Biidn Illaahi albaari. Weligii Soomaali, xaas ma leedahay? Haddii aad leedahay, one soo taabo. Haddii aad laba xaas leedahay, laba soo taabo. Haddii aad eber leedahayna, eber. Gabar walba Ohio joogto, 22 sano ka hooseysana, lambar 7 ha soo taabato. Allahu fiik. Barnaamijka dadka hadda fadhiya online-ka ah waa arkaysaa, walaalayaal, si fiican u arka. Waxaanu bini aadana waa online. Axibatii fillah, haddii aad hadda appka soo degsatid, intaasoo bini aadana waa online. Kulli waa wada gurdoon. Ma arkaysaa? Waxaanoo dhan waa wada online. Appka soo degso, kadibna insha Allah ha lagu biiro. Baaraka Allahu fiik. Soo dhawaada, jazaakum Allahu khayra. Waaya, haye, shantaada lambar ee mobilka ugu dambeeyo soo qor si aad u guulaysatid. Xasan Cali Dhuux wuxuu noo soo qoray: "Waa mahadsan tahay, Ilaahay ha kuu darajeeyay adduun iyo aakhiro, khayrka faafi." Adigaa mudan, akhi. Walaalaha wanaagga iyo dhiirigelinta noo soo qoraya, Ilaahay idinkana khayr ha idin siiyo. Kuwa xumaanta inoo soo qorayana, iyaguna Ilaahay ha u dambi dhaafo. Soo sax maaha? Appku qoraalka kore ee videoga kusoo qornay, fadlan halkaa kasoo degso. Baaraka Allahu fiik. Qoraalka videoga ka koreeyo linkiga riix. Haddii aad iPhone isticmaalaysana, guurka.net ayaad gelaysaa. Waaya, waan ka gudbaynaa, qofka xigaa u gudbaynaa insha Allah. Qof kasta oo guurdoon ah waxaan ka codsanayaa inuu soo taabto xarafka G. Englishku G buu dhahaa, af Soomaaligana ga. Waxaad raacsiinaysaa dalka aada joogto, kadibna ka siko iyo da'daada. Hadhow isla meeshani commentiga waxaa kuusoo geli doono qof aada isbaran doontaan insha Allah. Shabakadana booqo. Dadka oo shabakadu $50 ay bixin doontana, waxa weeyaan bishii mar ayaa loo qori tuuraa walaalaha meeshaa ku jira. Shantaada lambar mobilka ugu dambeeya commentiga uga tag. Allah idin barakeeyo. Waaya, qofka ku xiga aan qabsanaynaa insha Allah. Qofka ku xiga, qof kasta oo aan xaas lahayn eber ha soo taabto. Raggaan ka hadlayaa, beenna ha isku sheegin. Qof kastoo rag ah oo xaas lehna one ha soo taabto. Labadaas ayaan insha Allah u kala bixinaynaa. Hadhow dumar badan baa idin arkaya, maadaama eber haddaad soo taabatid, gabaraa laga yaabaa inay kuusoo gasho. Haddaba eber soo taabo bis, eber, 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 eber soo taabo. Haddii aad xaas leedahayna one soo taabo. Haddii aad laba xaas leedahay, laba soo taabo. Qof kasta hal mar aad isla soconaysaa. Hadda wixii ka dambeeya kulligiin isla socda. Mahad Ibraahim isagu xaas ma lahan. Moohayare isaguna xaasla la-aan waayo. Waa waxaa weeyaan waa iska abo. Waxaana soo wacay Maw Xaaji.
Maw Xaaji waa ka qabanaynaa. Ninkaas baa naga soo baxay appka, sidaad arkaysaa. Maw Xaaji. Waaya, soo dhawaada, jazaakum Allahu khayr. Waayeelka jaqafsada eber oo soo taabtay. Mawluud Xussein eber boo soo taabtay. Waayeelkaasaa igugu dara, walaalayaal. Waa nin waayeel, waxaa magacu wato waxaa waaye waayeelka jaqafsada, haddana eberow leeyahay yaa. Haye, appka soo degso, walaalayaal. Shaqada ugu badan appka hayo waad arkaysaan, howl badan oo appka la haya. Appka waxaa idinla wadaagayaa bishaan yaa isbartay. Waxaa maanta la idin tusinayaa shaqada uu appka hayo biidni Illaahi albaari. Qof walba indhihiisa maanta wuxuu ku arkayaa shaqada oo appka hayo waa shaqo annaga naga badan. Walaalayaal, waa free appka. Walaal baa business soo qoraya, wax business laa ma jiro. Appkaan ina geshid baa qof ka baranaya, waa ka guursanaya. Annaga xataa nooma soo sheegaysid, kaama warheena xataa. Maxaa waaye, intee lacag lagu siisa adi? Yaa waa gale, qofaad ka barane, waa ka guursanaysaa, balana xasuusatid adaana ilowdaa laga yaabaa. Xataa intaad soo gelaysaa waxaa laga yaabaa inaad tirahdid business. Wax business laa ma jiro. Appkan waa free, qof kastaahi waa uu geli karaa, wax lacag lagaama rabo, insha Allah. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa, insha Allah, appka shaqada uu hayo. Walaalayaal, halkaa waxaa idinka tusin doonaa appka shaqada uu hayo. Wuxuu qaban karaa shaqo ay qabanayaan dad ka badan. Hadda idinku 300 oo qof baa tihiin oo barnaamijka toos u daawanaysa. Saddexdiina boqol oo qof shaqada appka uu hayo ma qaban karaan. Hal mar indhihiina wax ku arka, ila fiirsha. Waa idiin furaya appka. Hal mar inta ila fiirsha, walaalayaal. Ma arkaysaan? Si fiican u daawo. Appka wuxuu sheegayaa, walaalayaal, xogti dhan uu sheegayaa shaqada uu hayo. Halkan wuxuu sheegay in maantay ay soo galeen online-ka 122 qof. Ma arkaysaa? Wuxuu sheegay, walaalayaal, si fiican ma ii maqashaan, walaalayaal? Haddaa i maqashaan, 100% iisoo taabto, walaalayaal. Haddii aad i maqashaan, 100%, 100% iisoo taabtaa. Allah idin barakeeyo dhammaantiinaba. Soo dhawaada. Anigu waxaan rabaa inaan sabab u noqdo walaalo badan inay halkaas ka guursadaan. Waan ku farxaa, maxaa yeelay waxaa arkay ummad badan aan anigu sabab u noqday inay isguursadeen, caruur ay kasii dhasheen. Waan farxaa markaa arko owlaad aan sabab u noqday hooyadood iyo aabbahood inaan anigu isbaray. Weliba hal iyo laba maaha, boqolaal weeyaan, walaalayaal. Haddaba adiguna waxaan rabaa inaad iisoo ducaysid biidni Illaahi albaari, haddii aan sabab u noqdo guurkaaga, guurkaaguna uu noqdo guur oo markaa najaxay oo guulaystay, insha Allah. Waxaa idiin sharxayaa appka shaqada uu hayo. Appka maanta wuxuu sheegay, walaalayaal, inay soo gashay 122 qof baa soo xarootay, online bay soo noqdeen. Wuxuu sheegay bishani inay soo galeen 3068 qof, bishuna 20 iyo waxay male labo.
3068 qof baa online soo noqotay. Wuxuu sheegay, walaalayaal, maantay oo keliya inay kusoo biireen 75 qof oo guurdoon ah. 75 qof ayaa maanta bes guurdoon ah baa ku biirtay. Walaalayaal, maantay bes waxaa guur ahaan is arkay, profile-ka is arkeen 5702 qof aa is arkeen. Waxaa guur la raadiyey 9000 oo jeer maanta bes. Waxaa xog la isdhaafsaday messages 3321 message. Wallaahi walaalayaal, indhihiina ku arka. Marka hal mar messagekaasaa idin tusinayaa. Waa kaa, indhihiina ma ku arkaysaan, walaalayaal? Haddii aad arkaysaan ii sheega, walaalayaal. Today, 22da Janaayo, waa kaa inta soo gashay registrationka, messageska inta la israadiyey 9000 oo jeer. Muujeedaan? Ma arkaysaan, walaalayaal? Walaalayaal, ma aragteen? Haddaad aragteen, haa iisoo qora. Internetka qaybtaas haddii loo dhaweeyo inaa la arki waaya umaleynaa. Miyaad aragteen, walaalayaal? Intaa hadda idiin sheega ma aragteen? Appka sidaasaa macnaha loo isticmaalayaa, say shaqada u hayo bes. Haddii aad aragtay, waxaa iisoo qortaa haa, waa arkay xogtii hadda aa idin tusiyey. Messageska public ma aha, walaalayaal. Messagesku waa secret, waa sir, soo maha? Waad aragteen. Allah idin barakeeyo, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Haddaba xogtani waxaa kala socdaa meeshaan administrationkii dhan waaye. Maasha Allah, runtii waa walaalo badan baa ifarxad gelinaya qoraalkooda. Waxaa arkayaa walaalo badan oo ifarxad gelinaya qoraalkooda. Haddaba Ilaahay idinkana ha idin farxad geliyo, walaalayaal. Waxaan runtii rabaa inaad guguursataan dhammaantiinaba, insha Allah. Daw videogan intiina daawanaysa faafiya. Qof walbaahi laba qof iyo saddex qof iyo shan qof uu garanayo oo guurdoona ha soo casumo, insha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Haddaba videogan video la mid ah waxaynu isku imaan doonaa, insha Allah. Mar walba si aad ula socotid videoyaasha ku xiga barnaamijka guurka, soo follow garay magaca Sheekh Xasan Abkow. Appka gal, isaga ayaa ka sahlan halkani howsha aa ka heyno. Waxaana qof kaga baranaysaa maalinta ugu horeysa aada geshid. Hadda haddii aad geshid, waxaa shaki iga jirin anigu inaan qof baranaysid, shaki igama jiro. Hadda haddii aad gasho, daqiiqado kadib qof oo gurdoon baa kuusoo jawaabaya. Soo farxad maaha, walaalayaal? Maaha? Billah calaykum. Ya hadda waa kaasa, adigu banaankiina aadid, gabar jidka maraysa la hadal, Ama la hadal nin gabadhu nin jidka ma lama hadli karto. Adduunkas waxaa weeya social mediaha qayb buu ka yahay waxyaalaha guurka fududeynaya. Haddaba hadda barnaamijkani aan diyaarinay, wallahi walaalo badan buu Ilaahay isku sahlay oo ka guursaday. Ya waxaa keliya idinka codsanaa iisoo duceeya markaad guursataan. Appkana insha Allah wuxuu leeyahay service soo dhaweyn iyo caawin, maamulka la hadla insha Allah. Haye, soo dhawaada, baaraka Allahu fiik. Qof su-aal qaba miyaa idinku jira? Walaalaha badanaa wejiyadiina farxad baa ka muuqda. Allahu akbar. Wallahi walaalayaal, wejiyadiina caawa farxad baa ka muuqda, soo sax maaha? Kulligiina idaawanaya wejiyadiina farxad, wejiyadiina ma arko, laakiin qoraalkiina ka dareemayaa. Hal iyo laba xanaaqsana arkaa oo keliya. Ya maasha Allah. Xamda Cali waxay tiri gurigaa naga soo riday. Allahu akbar. Appka qofki rabo waxaa weeyaan meesha maaragtay oo videoga kor baan ku qornay insha Allah, ama waxaad booqataa websitekaas meesha aan ku dhejinay, qof walba u arkaa, soo maaha? Websiteka qof walba u arkaa, soo maha walaalayaal? Meesha aan ku dhejinay haddaa websiteka qaraacdid, isla markii uu kuusoo baxayaa. Ma fahmaysaa? Guurka.net saas ma ujeedaa? Waad aragtaa, soo ma? Websiteka haddaa qaraacdid, isagaaba appka kusii geenayaba. Simple. Soo caawin idin maaha walaalayaal iyo garab. iPhone haddaa haysatid, app ma kuu shaqeynayo. Appka iPhoneka waa soo wadnaa insha Allah, waa soo gelin doonaa. iPhone haddaad haysato, websiteka ka booqo. Samsung haddaad haysato, Androidka soo degso. Saasna ufahantiin aan rajeynayna insha Allah. Oo dadka iPhoneka wata yeenan daalin, app iPhone ah weli maynaan soo saarin, hadda Samsungkaan soo saarnay. Imoga maxuu ahay baalka magaciisa muxuu ahay gadaalka imaanaya oo maalin hore Androidka kasoo bilaabay bas iPhone uu ka bilaabay ahayd, magaciisa muxuu ahay maalin hore soo baxay iPhone? Waa gaarina insha Allah. Ma sameyn karno, waqti aan u baahannahay aan ku fiirino midba midka ka dambeeyo inay dadku la qabsadaan, kan dadku bartaan. Marka guurka.net waay, guurka, guur net maaha, waa guurka.net. Soo degsada. Jazakum Allahu khayr. Biidn illahi albaari, at the same day qofaad ka baranaysaa appka shaqo adagu hayaa runti. Yani halki mar waxaa la weeyaan hadda daqiiqad walbo dadka isticmaalayo way badan yihiin, weliba maalin walba dad badan baa soo galaya. Maanta hadda 75 buu ahay dadka isdiiwaan geliyey, waxaa kadib wuxuu isku bedelay 121 qof baa isdiiwaan gelisay. Inta yarta ah idin tusinayay waxaa kusoo biirtay 40 qof kale ka badan, 45 qof kalea ku biirtay inta yarta hadda lifeka aan ku jirno. Marka soo degso, baaraka Allahu fiik, appka soo degso. Allah idin barakeeyo. Waayahay, Website-kaa isticmaali kartaa haddii aad rabtid, biidn illahi albaari. Allah idin barakeeyo. Intiina barnaamijka daawanaysa hala faafiyo. Allah idin barakeeyo. Qof su-aal qaba miyaa idinku jira? Qof walba commentaa ugu soo qoro su-aashiisa, waan ugaga jawaabaya insha Allah. Sida la isku diiwaan geliya waa fudud yahay. Appka haddaad soo degsatid, Gmailkaaga ku gal. Xarafka G baad taabanaysaa, Gmailkaaga mar walba isticmaal, biidn illahi albaari. Insha Allah ha ilaawin shanta lambar mobilkaaga ugu dambeeyo inaad halkaa kusoo qortid. Mar walboo live aan soo galnana soo ogow. Haddii lambarkaaga lasoo qabto marka guusha la qabanayo, waa in aad joogtaa oo xaadir aad tahay. Soo follow garay magacaan Sheekh Xasan Abkow si aad u ogaatid marka liveka la soo galayo ee hadiyadda la bixin doono. Bil walba bilowgeeda waaye. Marka hadda bisha 21 bay maraysaa, 1da Febraayo ama 2da Febraayo ama 3da Febraayo, badanaa isbuuca ugu horeeya, shanta maalin ugu horeysay dhacdaa. Maalmahay badanaa kusoo aado waa Sabti iyo Axad ama Jamco. Haddaba Jamco, Sabti, Axad la soco barnaamijyada si joogto ah, biidn illahi albaari. Walaalkan qoraal dheer buu soo qoray. Rajaan caadi ahayn ayaa gashay dad badan oo aan aniga ku jiro. Maasha Allah, insha Allah rajadiina walaalayaal. Waayahay, intiina barnaamijka daawanaysa, qof walbaahi oo guurdoon ah xarafka G ha qoro. Qoraalaadka kala joojiya. Hal mar aad textiga soo wada qoraysaan. Allah idin barakeeyo. Hal mar inaad wada dirtaan aa rabaa, waxba yaa la dirin. Meesha wax lagu qoro xarafka ga, haddaad guurdoon tahay ga taabo. Hal mar aad wada diri doontaan, suga. Waa free walaalayaal appka. Dadka waxay u qabaan lacag laydinkaga qaadayo. Waa free appka, isticmaala websiteka, waa free insha Allah. Adigu ka guurso oo keliya. Waayahay, xarafka ga markaad soo taabatid, ha soo dirin, ha soo dirin. Ga taabo, ha soo dirin fadlan. Ga taabo haddii aad guurdoon tahay. Ka siko, qoraalkaa la joojiyo. Billah calaykum, Allah idin barakeeyo. Hal mar hal mar hal wada joojiyo. Adduunka dhan meel walba aad joogtaan, hadalkayga la socda, joojiya. Xarafka ga markaad taabatid, ha soo dirin. Ka siko, da'daada raacsii. Ga ka siko, ha soo dirin. Da'daada waxaad raacsiinaysaa 30 sano. Da'deedaa kasoo qaada, ma ogtahay, 30 sano. Ka siko, haddana dalka aad joogto qor. Hal mara soo wada diri doontaan, suga, suga. Dalka aad joogto, haddii aad nin tahay oo xaas aan lahayn, dalka aad joogto waxaad raacsiisaa eber. Haddii aad hal xaas leedahay, hal. Maasha Allah. Kadib gabadhu haddii ay gabar tahay, eber. Haddii garoob tahayna, hal. Dee laba mar ay guur soo martay, labo. Qaar baa laga yaabaa inay shan soo qoraan, shan mar. Allah idin barakeeyo. Hadda soo dira, marka soo dira. Jazakum Allahu khayr. Haleeye Afita ga 27, Germany, eber. Haleeye Xabdi Cali ga 24, suuqa xoolaha. Mohayare ga 28, Sweden, eber. Nuuraddiin Cali ga 60. Bismi illahi raxmaan raxiim. 60 jir meesha waxaa kasoo, 60 jir, Allahu akbar. Meesha waxaa kasoo doontay 60 jir. Ana waxaa umalaynaya ninka inuu kaftamaayo. 60 jir saa wax u qoraayo ya okiyaalo waaweynaa kugu jira miya? Cabdixakiim Cali ga 25, Turkiga, eber. Qof walba rag ah gabdhaha ayuu la hadli karaa. Gabdhow, waxaa idinka codsanayaa qof walbo meesha idinka soo salaama amarkeyga, qof walbo halkaa idinka soo salaama la hadla, imtixaan adagna marsiiya. Yaanan la fududeynin, yaanan sabir oo cooro qaabata yaan loo dirin, yaanan loo dirin. Maxaa ku idhaahdaa wax Ilaahay raalli ka aheed iyo qoraal hadduu kusoo qorana qofka ragga ah hadal oo wanaagsaneed, block.
Ballanteena waa saas, soo ma? Warkaa waa cad yahay. Laakiin qofka si wanaagsan kuula hadla oo ehelkaaga kaa doonta oo ku ixtiraama oo wax ogol oo inuu maarata ku ixtiraam ogol, haye dheh, oo ku dhaha Ilaahay kaaga baqaya, soo sax maaha? Waayahay. Safiya Moxamed waxay tiri ga 40, 40 da-da ugu fiican waaye. Dadku waxaa weya culummada way amaaneen. Maya, mamnuuc maaha. Nuurudiin Cali, 60 jir baa taamaano. Ilaahay cimrigaaga ha barakeeyo, cimrigaaga Allah ha barakeeyo. Cimrigeyga haafkiisa waaye. Ya bismi illahi raxmaan raxiim. Cimrigaaga Allah ha barakeeyo, waa kuu duceeya saaxiib. Waaya, qof kasta oo rag ah ha fiiriyo qofka dumarka ah ee ku maajgareynaya dalka aada joogto ama meel kuu dhow, la hadal. Waxaan rabaa inaad guursataan sida ugu dhaqsiyaha badan. Qof kasta oo 6da bilood gudaheeda barnaamijka kaga guursanaya ee diyaarka u ah inuu ka guursado, fadlan ha soo taabto 6 bilood. Targetkaaga waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qoray waa meesheeda biidni illaahi albaari. Walaal, quraasaarka weli waa socdaa. Waxaa wadana hadda waa guur iyo walaalaha inaan khayrka aan ku baraarujino. Haddaba haddii aad leedahay guurka xalaasha ummadda in lagu baraarujiyo ayaa dhaleecaynayaa, ma ogi gabar nooca aad tahay ukti. Haddaad gabar wanaagsan tahay, aday ku anficaysaa. Haddii aad tahay gabar aan wanaagsanayna, aday ku dhibaysaa. Balse in dadku la yidhaahdo ha guursadaan, isguursada, isbarta, guurka hadla, xaaraanta iska ilaaliya, haddii aad taas aad u aragtid wax qaldan, anigu ma ogi wanaag waxaad u taqaanid. Marka walaalayaal, guurku inaan dhiirogelina baan rabnaa, xumaantii iyo fisqigii iyo xaaraantii oo bateenna aan joojino. Annagu ma joojin karno, laakiin inaan anagu qaybteeni ka qaadano, Ilaahayna uu aan ka barino inuu naga yareeyo insha Allah. 6 months soo taabo inaad guur isku diyaar u tahay, inaad markaa targetkaagu u noqdo inaad guursato biidni illaahi albaari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qoray, laakiin adigu inaad dadaashaa lagaa rabaa. Inaad gacmaha laabatid maaha oo tirahdid Ilaaha qoray, sanooyin bay qaadan doontaa un inaadan soo istaagine. Inaad Ilaahay baa qoray tirahdid, 6 bilood gudahooda Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hoosh igu dhameeyo. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra. Soomaali oo keliya waa insha Allah. Ajnabiga markuu kula soo hadlo af Ingiriis, "I don't know Ingiriis" u qor. Isla marka ku dhaho "I am from Japan", waxaa leedahay "No English, no English, no Japan" dheh. Markuu ku dhaho "I'm from Ingiriis", "No English" dheh. "From China", No, no Chinese" dheh. No dheh biidni illahi albaari. Soomaaliya aad u kale nacam dheh, nacam adigaa ku rabaa dheh. Maasha Allah. Haye, Allah idin barakeeyo walaalayaal. 6 bilood, maasha Allah. Walaalaha dhan waxay soo qoreen 6 bilood. 6daa bilood biidni illahi albaari xalwadan ugu soo cazuma insha Allah. Waa imaanaynaa, waa idin soo booqanaynaa insha Allah. Shabakada guurka.net baa idin imaanaysa biidni illahi albaari, waana idin hambalyeynaynaa biidni illah. Abka shabakada guurka.net gal, isagaa toos kuu geenaya. Meeshaa baa soo saarnay. Jazaaka Allahu khayr.
Haye, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Appka soo wada gala biidni illahi albaari. Dhammaantiinaba halkaas baa shaqada ugu fudud, halkaas baa qaban karta insha Allah. Waana shabakad casriyeysan. Marka insha Allah guul baa idiin rajaynaya dhammaantiinaba. Si aad u ogaataan barnaamijkan mar walbaba barnaamijka ku xiga, soo follow garay magaca Sheekh Xasan Abkow si markaa ula socotid insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Allah idin barakeeya dhammaantiinaba insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.